Okay, Caasho, adu goormaa kugu dambeysay adoo hooyadaa waco oo ku dhaho "Hooyo, waan ku jeclahay"?
Meesha maxaa usoo galnay, Xuseen? Ma hooyo laga hadlayay misena inay naaga siistay? Barnaamijkaa ku socona, barnaamijka ka leexateen, meel kale aadeen, waa khaldantihiin. Waxaa ka hadlayseen ka hadla amba ka dhaca hawshaas, waxba inigama gelin.
Maanta macnaha ma waalidkeen iyo dadkiina dhalay, hooyadii 9-ka bilood naaskana siinaysaan ka faanaynaa? Dad
Walaal macaana, dhegeyso Xuseen, dan kalaa leedaa, meel kalaa ku socotaaye, hore u socaan kule, waan idin salaamaya.
Haye Salma, wax walbaba ha la isku qabto, wax kasta ha la isku dagaalo, hooyadaa ma la hadashay haddii lagu dhaho haddaad xanaaqaysid caafimaadka ama wanaag?
Dee waxaa laga yaabaa inay dhibsanaysaa, laga yaabaa, Xuseen, waa inay you have to respect adi laftirkaaga hadday dhibsanayso, ma fahmaysa? Qofku wuxuu dhibsanaya waa laga daayaa, ma fahamta?
Su'aasha Adaa aniga i weydiiyey, anna adaan ku weydiiyey, iyadan sii
Anaa ku weydiiyey sooma? Hooyada iyo aabaha ayaa kusoo korsaday baa ku weydiiya.
Sax, anna iyada macnaha waxaan weydiinay goormaa kugu dambeysay hooye macaan oo aad la hadashid? Cayna ma ah, adi waa ka jawaabtay waay inay iyada cararto oo ay waxaa samaysana ma aha. No, awlaadda waxa loo dhalaa waxay tahay inay ku anfacaan ee looma dhala inay ku dafiraan. Qofku hadduu kugu nacayo wax saxa oo aad u sheegtid, qofku hadduu kugu nacayo ha ku naco. I never hooyadii ani kama faani karan. Ani hooyadii laba jeer indhaha usoo fiiqay, 5 sano ka hor maraa il usoo fiiqay, hadda maalin dhowta mara haddana il kale usoo fiiqay. Hooyo lagama maarmi karo. Ani dadaa ii haysta ciyaal suuq, laakiin 17 years lacagta ani aan shaqeeyo hooyadii u diraa. Hooyo la'aan lama noolaan karo. Ani hooyadii dhib bay igu soo korisay, rafaad igu soo korisay. Waxaa xusuustaa anoo waxba cunin afka saliid inta ii marisay iskuulka aadinay, anay dhahday, ayagu dhahday yaa lagaa dareemin. Marka hadda maanta qof weyn oo hooyadii ka faanayo.
Dee fiiri, Maysan ka faanin, fiiri, maysan ka faanin hadda hooyada, laakiin dee Laakiin Dee Xuseen, waxaa jira wax be be en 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 waxa la dhaho personal issue baa jira, moogtaa bo?
Inaad qofka hadduu qaldan yahay gar lama siiyo.
Hadda waxa relationshipka hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed iyo iyada ka dhexeeya, maybe inaysan rabin dee inay ka waranto. Midda kale attack badan baa lagu personal attack baa laga yaabaa inay u dareento. Sax, ani waa ogahay, ani macnayguma samaynayso hadday tiraa maanta dhan, hadday tirahdid hooyadaa goormaa la hadashay, hooyadaa weligaa lamaada hadlin weligaana de waxa, laakiin iyada wax badan baa waxaa laga yaabaa inay ku cadaadiyeen, yacni hooyadeedii wax dhex maray oo social media dhex yaala, so way ka dhacaysaa. Marka that's personal attack abo, inaa weydiisa ma ahayn walaahi, adoo qofka biniaadanka qalbigiisa maaragtay, yacni xoogaa ka lexleexanaya.
Feri, haddii qalbiga waalidka la ilaalin waayo, qalbiga qof caasi ah in la ilaaliyo ma aha. Waalidka muhiima.
Waa ogahay ani waalidka muhiim buu yahaa, runtaa fiican, laakiinse ayada waxaa laga yaabaa inay iyadu dee maadaama ay cadaadis badan ku dareentay, cadaadis badan bay ku dareentay, kudhigliyaasha maalin kasta usoo qora waarid caasi baa tahay, waarid caasi may aha, ma fahanta? Waarid caasi ma aha, ma fahanta?
Maya, gar iyo gardarro waalidkaa saxan mar walba, waalidkaa saxan mar walba. Wax kale ha lagugu caayo, wax kale ha lagugu qabsado, wax kale dadka kula dagaal, laakiin xagga waalidka you have to the side of waalidka inaa ahaatid mar walbaba. Haddii kale adduunyadan silic iyo rafaada ku noolaanaya. Waa qasab waalidkaaga habeenkii xataa inaa wacdid, adoo subaxii wacay habeenkii inaa wacdid. Ana waa aragtay, cadow badanaan leeyahay, dad badanaa i neceb, dad badanaa i habaaro, laakiin maamada waa wacaa, biilkeedana waan diraa, because dadka kale ani waxba igama gelin. Hooyadii hadday ii faraxsan tahay, maxay gal ku kalaane? Laakiin haddaa dhahdid hooyada oo baahan ama hooyada oo gaajaysan, haddaa dhahdid farxad baan samaysanayaa, dharka adduunka ugu qaalisan haddaad xiratid xataa, marba haddii hooyada gaajaysan tahay, you nothing, wax aad tahay ma laha. Farxad walba samayso.
Hadda hooyadeed ma gaajaysana.
Baan ku weydiinayaa, goormaa kugu dambeysay oo aad hooyada "Hooyo, waan ku jeclahay" aad ku dhahday oo aad wacday? Naamuud ka soo bax.
27-da bisha markaa lacagta u dirayay biilka.
27-kee?
27-ka bishaan.
Bishaan adigu, okay, saddex bil ka hor.
Bishaan soo dhaaftay 27-keeda markaa lacagta biilka u dirayay.
Okay.
Xuseen, qur-aanku wuxuu dhahaa waa biri waalideyn. Marka laga sheekaynayo hooyada saddex jeer bay xaq leedaha.
Saas oo ay tahay, hooyada iyo aabbahay haddaysan labaduba isoo korsadeen, xitaa hooyada iyo aabbahay oo dayacan midkood meel la ogama tegayo. Aniga waxay igu noqonaysaa huq bay igu noqonaysaa ama dhaawac baa isoo gaaraya maskixiyan iyo jismiyan ah, aniga in la dhaho hooyadaa oo dayacan
Laakiin hal mid baan idin weydiinayaa.
ama aabbahay oo dayacan baa xaggaa jooga.
Su'aal kama hadlayno, gabadha naga
No way. Sideedaba maba ka hadlaynaba, laakiin aniga waan ogahay, waan aaminsanahay waalidku inuu very very important yahay. Aniga haddii wax yar iga khaldamaan oo arko si khaldan inaa u soconayo, hooyo waa wacaa, ii soo ducee baa ku dhaha, hooyo si khaldan baa u soconaya. Laakiinse ma fahmaysaa, maxaa la dhahaa, iyada bo waxyaaba badan, problem badan baa haysta. Qofku markuu problem haystana problem looguma daro, ma garata? Problem ma loogu daro.
Laa, waa dhibaato. Adduun waxaan joognaa qofka khaldan aan la qabanaynin oo la leeyahay qalbigeeda ha la ilaaliyo, iyadaa saxan iyo isagaa saxan. Adduunka walaala lagu yahay in la isqabsadana way qurux badan tahay, wallaahi bilaahi. Markaad khaldan tahayna dadku inay ku qabsan ba fiican, inay ku sii waalaan maaha.
Dee dadkan ma dadka way waalaana, ma qabsadaan walaa dadkan, dadka iyaga waala, communitiyada ka waala dadkan.
You have to inaa ilmahaaga biilkiisa dirtid. Intaas weeyaan jawaabta sida tooska ah. Biilka ilmaha dir walaal. 20 jir TikTok joogaa biilka dira. Maxaas ka dhac hooyo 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 xafiin. Biilka walaal dir, dir biilka walaal. Waxba Caayisho koombadan u taalla, waxba dhiiqaha la soo doonanay. Biilka dir, wiilkaaga biilkiisa dir walaal. Kaas weeyaan lama huraan, waa caws jilaal. Kan aa isleedahay biraha kuu naxariisto maanta biilkiisa dir, dir. Waa waajib ku saaran adiga. Waalidka waxba kaama gelinaya, biilka dir walaal. Xaggaasaan kaga tegaynaa, biilasha hala diro. Yes, caruurtaada you have to inaad biilatid walaal. Biilka dir. No more respect, because ixtiraamka bini'aadamka wuu oga daraa. Mogta wiilkaas waa xishmeeyaa, miyaan ka baqayaa bay idinla tahay? No, ani kama baqayo, waa ixtiraamaa, waa wiil walaalkeena, adeerkay weeyaan, waa ixtiraamayey. Ixtiraam dhan ma yaqaano mogta, ixtiraam dhan ma lahan. Wuxuu ku leeyahay fikirkaaga bedelo, aniga fikirkayga qaado. See u qaadanaya walaal? Biilasha waa in la diraa. Kan qashinka dhex jiifiya asaga waa isku mid, midna ilmihiisu dayacay, midna ilmihiisu biilan waaye. Yes, marka biilka hala diro walaal. Waalidku laa waalid bay ka sheekeynayaan. Waxaa haddaa ku fogaada hadda dembi baa galay. Hadhowdii baa lagu dhahayaa ku fiicaysa Caayisho. Wallahi adduunkaana. Ama intaan soo fariista weligii hooyaday Soomaali kama saarin. Dad hooyooyinka Soomaali ka saaran baa waxay rabaa inay Caayisho falanqeeyaan oo afaaraheeda galaan. You remember? Hooyadaa Soomaali inaa ka saartay. Markaasaa rabtaa inaa Caashi hooyada TikTok dhex raadisid attention. Huh? You remember walaal Soomaali inaa ka saartay. Wallahi billahi ismaa yiri aqalkii bay, wallahi billahi ismaa yiri aqalkii bay asaa mood aqalkay aslaysaa. Hooyaday anuu tagayn Soomaalida kama saarin. Lifeka dabka u gelinaya, sug, qof baa soo qabanaya.
Qof waa arki lahaa, qof baa rabay inaa soo qabtano.